Fashilka ku yimid hay'adda dhowrista tayada iyo xarunta lagu baadho shidaalka kala duwan ee soo gala dalka Somaliland, oo iyagu u qaabilsan inay la socdaan dhammaanba agabka iyo maciishada kala duwan ee dalka ka soo gasha dibaddiisa, ayaa dibadda u soo baxday kadib markii dhowaanu dalka soo galay shidaal aan hore looga isticmaali jirin dalka, islamarkaana ay ku badan tahay maadada loo yaqaano oxygentu, oo waxyeelo kala duwan soo gaadhsiiyey gaadiidka kala duwan ee bulshada reer Somaliland isticmaalaan. Arrintan ayaa dibadda u soo baxday kadib markii ay go'aamo isku liddi ahi ka soo baxeen hay'adaha kala duwan ee u qaabilsan xukuumadda dhinaca la socodka ganacsiga iyo dhowrista tayada, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka soo dejiya oo iyaguna lagu eedeeyey inay leeyihiin mas'uuliyadda shidaalkaasi waxyeelada soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah shacabka. Horaantii bishii March, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii 27-kii May xadhigga laga jaray xarun weyn oo lagu hubinayo islamarkaana baadhitaano kala duwan lagu samaynayo dhammaanba shidaalada kala duwan ee dalka soo gala, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qalab casri oo ay ku baxday lacagga malaayiin dollar ah, oo lagu tilmaamay in lagula soconayo dhammaanba tayada shidaalka kala duwan ee dalka soo gala, kaasoo ay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo cid gaara awood u siisay inay maamulaan islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa shidaalka iyo tayadiisa. Ayaa kormeero kala duwan oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wakhtigaasi ku soo maray waxa uu sharaxay tafaasiil looga bixiyey adeegan uu qabanayo laabkan casriga ah ee ay ku baxday lacagta malaayiinka doolarihi, kaasoo ay injineeradii iyo khubaradii wakhtigaasi ka shaqaynayay sharaxayaan faa'iidada uu u yeelan doono qaranka Somaliland.
We are using currently in our laboratory. We are able to do a lot of quality control on all the products that are coming to the Republic of Somaliland. And with your permission, Your Excellency, we have now attained the state-of-the-art certification. That's the International Standard of Organization ISO certificate.
Maanta muxuu ahaayey dadka reer Somaliland hantida labaad ee ugu qaalisan ay haystaan marka laga muxuu ahaayey reebo guryaha ama jagooyinka waxa weeyaan baabuurta. Marka muxuu ahaayey meel weyn bay nagaga taallaa inaanu ilaalino tayada muxuu ahaa shidaalka soo gelaya waddanka. Ilaa muxuu ahaayey 2015kii markaanu howlgalnay, maasha Allah, tayada Somaliland shidaalka soo galaa muxuu ahaayey heerkii muxuu ahaayey loogu talagalay ayuu ahaa. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqayaa sidaad muxuu ahaayey aad u ilaalinayso muxuu ahaayey dadka Somaliland iyo adeegyada bulshada ee muxuu ahaayey heerka qaran. Maanta muxuu ahaayey intii aad timid Somaliland waxay yeelatay quality control oo iminka muxuu ahaayey howlgala aqalka soo gelaya iyo tayooyinkooda.
Balse haddaba arrintan ayaa u muuqata mid fashilkeeda iyo dhibaatada baaxadda leh ee ka dhalatay shidaalkaasiba ay dusha ku qaadanayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adda dhowrista tayada iyo mas'uuliyiinta laabka shidaalka lagu hubiyo ee magaalada Berbera. Waa kan mas'uul ku hadlayay afka shirkadaha Berbera Oil Group oo isagu qiray in shidaalkaasi uu soo maray xarunta laabka lagu hubiyo shidaalka dalka, islamarkaana aanay ku jirin wax dhibaato ah oo bulshada wakhtigaasi waxyeelo soo gaadhsiin lahaa, balse ay dib ka ogaadeen in maadada loo yaqaan oxygentu oo aanu ka baadhin laabka loogu talagalay baadhista shidaalku ay dib ka ogaadeen.
Horta marka hore, ugu horeynta, waan ka xumahay waxyaabaha ka jira muxuu ahaye suuqa, haba yaraadeenba. Horta waa mushkilo jirto oo aanaan lahayn ma jirto. Haddaba waxa aan doonaya inaan mujtamaca u iftiimiyo, markaynu eegno waxyaabaanu ka baadhaynay, element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxaan aynu muxuu ahaye loo dhiibay Total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yidhi oxygenated. Oxygenatedkaas wuxuu faa'iido u leeyahay baa la yidhi environmentka. Waxaa markaa ku jira oxygenated baa markaa ku jira. Oxygenatedku dee laabka umaanan dirin oo maana odhan ka eeg.
Hay'adda dhowrista tayada oo u muuqata mid iyadu ku degdegtay go'aamadan ka soo fulay ayaa ku dhawaaqday go'aan degdega, islamarkaana dusha ka saartay lacag kumanaan doolara shirkadda gaara, walow ay qayb ka noqonaysa dhibaatadan soo gaaday bulshada Somaliland laabkii iyo xaruntii loogu talagalay hubinta shidaalka.
Muxuu ahaa sidii loo ilaalin lahaa ama looga hortegi lahaa in arrintan oo kale ayna dib u dhicin. Hay'adda dhowrista tayada kolley de mandate-ka ilaalinta tayada iyada ayaa u maaragtay xil saaran. Annaga oo u marayna nidaamkii dowladnimo ama sharcigii waddanka, waxaanu aragnay markaanu warbixintii aanu eegnay Waxaanu aragnay in arrintaasi shidaalku siduu kusoo galay iyo maaragtay ay ahayd khalad, taasina ay mutaysteen ciddii keentay shidaalkaasi ganaax. Ganaaxaasoo aanu ku saleynay ama ku qiimeynay qiimo u qalma 7%, sida uu xeerka hay-adda dhowristu tayada uu dhigayo qodobkiisa 39aad, oo ah qofka lagu helo inuu soo saaray si warshadaysan ama soo dejiyey ama qaybiyey ama iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecad aan waafaqsanayn maaragtay ama tayadeedu ay aada u hooseyso, waxa uu mutaysan doonaa ama uu mutaystay ganaax lacageed oo aan ka yarayn 3% ama 3%. Hawshan ama arrintan markaanu eegnay ee aanu qiimeynay, waxaanu ugu dhufanay 7% in aanu ganaaxno ciddii shidaalka keentay, oo haddana aanu doonayno inaanu u qorno insha Allah warqad ama warbixinta siino, taas oo u dhiganta $355,500, $355,500, lacagtaas oo ganaax ah, lacagtaas oo maaliyadda lasoo marinayo si sharciyana maaragtay dee loogu maamuli doono ama loo isticmaali doono haddii Ilahay ka dhigo hay-adda dhowrista iyo kor u qaadista maaragtay muxuu ahaa tayeynta hay-adda.
Sidoo kale madaxa shirkadda lagu eedeeyey inay shidaalkan khatarta soo gaadhsiiyey bulshada Somaliland dhibaatadiisa dusha ku qaadanayaan ayaa isaguna fasiray in hore hay-adda u qaabilsan dhowrista tayada iyo laabka shidaalkuba ay ugu fasaxeen kadib markii ay hubiyeen shidaalkaasi inaanu wax wasakh ama dhibaato kale a lahayn, u siiyeen waraaqo kala duwan oo ay ugu fasaxayaan inay shidaalkaasi dalka soo gelin karaan.
Yaa xaq u lahaa inuu qabto shidaalkaas oo idhaahdo aqoonteedii iyo takhasuskiisiyay tahay oo inuu idhaahdo shidaalkan oksijiinka aad ku soo qorteen ee siyaadada ku jirta dhibaatay nagu keenaysaa, joojiya? Waxaan qabaa runtii annaga taas shaqadeeda may ahayn. Shaqadaa waxaa lahaa laabka, isaga ayaa baadhay. Dabeedna markuu baadhay wuxuu isoo qoray qoraalka uu leeyahay "The above test results meet BOG specifications." Waxa weeyaan testiska aan sameeyey aan shidaalka ka baadhay waxay waafaqsan yihiin shuruudihii laga ogolaa shidaalka Berbera imanaya. Haddii markaa runtii shidaalkii markuu dega dhibaata ka timid, haddii cid lagu canaanaya maxay aqoon ugu yeelan weydena cidda takhasuskaa leh ee mas-uuliyaddaasi qaaday? Aniga mas-uuliyadda ii taale waxa weeyaan shidaal shuruudaha la keen, shidaalkii shuruudaha lahaa waan keenay. Cidda odhanaysa shidaalkii shuruudihii wuu waafaqsan yahay laakiin dhibaato kaluu wataa, cidda aqoontaa leh ee mas-uuliyaddaasi li waxaan qabaa runtii inuu laabka yahay iyo ciddii kale markaa la xisaabtamaysa. Waxaa kaloo runtii meesha taalla, haddii aniga maalintii horreysay oo ah waxa weeye shidaalkaa waxaa la baadhay bishii Maarij 6deedii, waxaanu degay bishii Abril waxa weeyaan 10keedii, bil iyo bar buu taagnaa. Maalintii u horreysay haddii laabka odhan lahaa shidaalkan kaxayso nama anfacaye, waan kaxaysan lahaa. Maaha inuu qof keligii intuu noqdo qaadigii iyo xeeraalihii xukunka soo oogo. Ganaaxa waxa weeye meesha runtii yaalla, annaga ciidoodna nagama qaadin, waraysi nagama qaadin, maxkamadina naguma xukumin, ismaanaan difaacin. Miyaanan xaq u lahayn inaanu isdifaacno? Miyaanan xaq u lahayn inaanu doodno? Waxa weeyaan anaa ku xukumaya, anaana ku eedeynaya, anaana go-aan ku gaarhaya. Xeerka runtii loo coskadaysa muxuu yahay? Waxaan maqlayay xeerka waxa weeyaan shaybaarka ama tayada gudida hay-adda tayada ayaa xeer u yaala. Xeerkaasi xeer anagu aan aweer ka ahayn ama aan wax ka ogeyn ama wax looga sheegay mu ahayn. Xeerkaasi intee buu leeyahay, intee buu jiraa, siduu asaxsan yahay, yaa sii daayey, muxuu ku salaysan yahay? Runtii waa su-aal badan isweydiin karo. Ani waxaan dareemayaa uun ganaaxaasi maalintii horeyse golaha wasiirada go-aan ka soo baxay wuxuu ahaa waxaa shirkaddii waxaan keentay waxaa la marsiin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan filay runtii in sharciga la waafajiyo oo sharci wax lagu maro loo maro oo hay-adaha sharciga dalku runtii ay wax go'aamiyaan. Hase yeeshee dee go-aanun runtii iska socda oo wax habeeraatee qaanuun wax qodob uu cuskanaya. Iminka waa kaa wuxuu ku leeyahy wasiirku waan ku ganaaxay. Muxuu cuskaday? Qodobkeebuu cuskaday? Articlekeebuu cuskaday? Muxuu ku saleeyey? Maxaa go-aankaasi uu ku dhisan yahay? Isweydiinteeda runtii ayay leedahay.
Wasiirka ganacsiga Somaliland oo isaguna kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadda shidaalka ee Red Sea Petroleum iyo xarunta laabka lagu hubiyo shidaalku ay mas-uuliyadda shidaalkaasi wasakhaysan dusha ku qaadanayaan.
Baadhitaan siyaadaha samaynay, waxaan xogtii ogaanay in shirkadda Red Sea iyo shaybaadhka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda sababtay In shidaalka ama la soo iibiyo Red Sea ay leedahay mas'uuliyadda, ayagoo ogaa inuu yahay shidaal oxygenated ah, iyo shaybaadhkii oo isna mas'uuliyaddii looga baahnaa aanan qaban oo siiyey oggolaansho in shidaalkaa lagu shubo haamaha. Sidaa liajligeed labadaba waxaa la takhsiiray takhsiir isleeg oo midkiiba ah 355,500 dollarka Amerikaanka.